Kala harin, taasoo ay si wada jira uga wada qayb qaateen maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada dhalinyarada, haweenka, nabadoono, isimo iyo cuqaal. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay kana kooban wasiiro iyo xildhibaano ayaa loo gudbiyey goob si wanaagsan loo qurxiyey, halkaas oo si diiran mar kale loogu soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Haylaan iyo duqa degmadaasi ayaa wafdiga ballaaran ee madaxweynaha uu hogaaminayay ku soo dhoweeyey degmada Dhahar.
Mudane madaxweyne, soo dhawow waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin reer Dhahareed xusuusan doonaan, nin shacaba iyo nin xilhayaba ay xusuusan doonaan, taariikhdana ku qori doonta.
Mudane madaxweyne, waxaanu u baahannahay oo noogu daran haddaan wax ka taabto suuq ganacsi oo weyn oo la sameeyo. Waxaanu u baahannahay, mudane madaxweyne, oo baahiyaa noogu daran markaan weliba degmada Dhahar idhaahdo, jeel ma lihin, waa laba qol oo keliya. Wixii laga qabatana waxaanu u gudbinaa degmooyinka nagu dhow dhow. GLPG-gii aad baan ugu haraadanahay.
Wasiiro, xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, siyaasiyiin xilal horey uga soo qabtay Puntland, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa ka hadlay goobta. Dhammaanna waxay si diiran degmada Dhahar ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo.
Ballaaran tahay lama malaynayn maanta inaad adiga waftigaagu, madaxweyne, soo gashaan gobolladaba timaadaan oo hawlo badan oo iska jira oo aan malaynaynay sanad iyo masano 2 sano kadib baan iman doonaa baan ku hadleynay. Waxa weeye nasiib wanaag maanta oo 10kii bilood ay meelaha joogto baad soo booqatay gobolka Haylaan ama degmada Dhahar. Waa ku mahadsan tahay adiga waftigaagu, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa.
Runtii waa soo dhoweyn iyo mahadcelin aan madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweynayno dhammaanteen, ugana mahadcelinayno booqashada iyo waqtiga uu ina siiyey. Runtii muhiimadeedu intaa weeye. Wixii intaa dheer, insha Allahu, oo xog waran iyo wixii maxaanku idhaahdaa la isugu ciilqabo in laga wada hadlo la is yidhaahdo.
Waxay ku leeyihiin madaxweynaha waxaa ku tidhaahdaa: Dooxaana ku soo dhowow, Banaadaha ku soo dhowow, balliga ku soo dhowow, bogcaddanaynu joogno bilicdeeda ku soo dhowow, diilinta iyo baalasheeda waa laamiga moogta, diilinta iyo baalasheeda booqashadii ugu horraysay haddaad ka bilowday gobolka, bog iyo beerkaa ku taal, boqorow soo dhowow.
Waxaanu ku ballanay madaxii maanta noo xigtay way haddaad madaxweynaha hesho dadka sidaa kugu soo baxo waxaa maxaad uga abaalgudaysaa? Waxay ila tahay maanta waa wadaa, haddana se siduu u wadaa sidaynu moodo maaha, faraqruxay maaha, qof waxaynoo qaban maaye, waa isagoo dalka waxa qabtaa waddaha inoo sheego.
Dadweynaha reer Dhahareed, marka hore waxaan leeyahay, dadweynaha reer Dhahareedow, haddaad arki jirteen madaxweyne idiin yimaada marka xilku ka sii dhammaanayo oo dhagxaan idin tuumiya meelahaas, waxaan idin leeyahay shalay maanta ka fiican. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, reer Dhahareed waxay kugu soo dhoweeyeen soo dhoweyn kal iyo laab ah.
Waxaan markaa aan ka warhayaa reer Dhahareedow dowladda Puntland ee hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay in waxqabad xoog leh loo qabto bulshada oo loo adeego oo wixii la qaban karo la qabto, inkastoo tabartu yar tahay, waktiga dowladdu jirtayna uu wakti yar yahay.
Madaxweyne, waxa weeye waxaanu nahay haween aan meela ku xiray. Meeshaad maanta na geen lahayd iyo gacantaana qaban lahayd ayaanu kaaga fadhinaa. Ururada haweenka mushahar kuma shaqayno, waxaan u shaqaynaa voluntary. Puntland waa 20 jirsatay, cid ay voluntary ku shaqayso waa ka baxday. Dahabkayagii iibinay, wax kasta iibinay, haddana mudane madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa.
Waxaan maantana idiin imi inaan idiin sheego inaan la shaqaynayo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ummadda aan u shaqaynayo oo aan ugu shaqaynayo wixii aan doonayay oo aan rabay inaan qabto, inaan ku taageero dowladda
Dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo gabagabadii la hadlay shacabka reer Dhahar ayaa sheegay socdaalkiisa inuu salka ku hayay ballan uu horey uga qaaday shacabka ku dhaqan gobolka Haylaan.
Haddaan madaxweyne noqdo, inaan gobolkaan ilaawin oo waxqabad aan ka qabto. Muddadii yareyd ee 6da bilood ahayd ee xukuumadda jirtay, markii ugu horreysaba qorshayaashii dowladda oo ahaa programkii aan usoo bandhignay bulshada, waxaa qodobka ugu muhiimsan ahaa in xukuumaddu ay ka daadegto laamiga oo u daadegto gobollada ka leexsan oo ay ka qabato adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Waxaa qorshihii sanadkan oo dhammaan lagu daray baahida ugu weyn oo hadda Suheyl uu ka sheekeeyo, baahida tacliinta ah. Waxaad ogtihiin gobolkan laba iskuul baa laga dhex dhigay muddo yar ka hor. Waxaa qorshaha ku jira intuu sanadkan dhammaan in la dhiso konsolkii magaalada Dhahar.